Cid kale u qancisaa ma taalle, aniguna wasiir baan aho, waxbaan saxeexay. Dee damiirkaygu ima siinayo buuri muwaadin Somaliland inaan godob ka gale. Madaxweyne, xafiiskan kaaga tegaya. Wasiir Abgaalka Samaro horta maalinta xafiiska saasuu xilka ku dhigay. Waa halka ina Xaashi oo maalintaa isaguna uu ahaa wasiir ahaa uu markii lagu khasbayey hawada Soomaaliya ku wareeji, hadduu sidaa wasiir Abgaal oo kale oo iska casili lahaa oo odhan lahaa, anuu madaxweyne hawadeeda ma wareejinaye, nin kaloo iga gacan fudud oo waxaan ku wareeji, dee way dhici lahayd, muwaadinimadaa dhici lahayd. Laakiin Xaashi Oday baa qaaday halkii Abgaal. Nin la yidhaha Xaashi Oday baa galay. Xaashi Odayna Teerar kadib buu waraystay, wuxuu ku yidhi xadhiggii Abgaal diiday iska casilay adigaa khasab ku celiye, maxaad faa'iiday maanta? Waa ka Baadigoob ka soo baxaya isagoo leh anigu su-aashaa diyaar uma ihi, anigu su-aashaa diyaar uma ihi. Dee shacabka reer Somaliland buu godob ka gelaya ganacsi Somaliland, ma garata? Damiirkiisaa sii waayay. Wasiir hore wuxuu iska casilay oo uga tegay xilka, adigu maanta ku dhiiro adoo shirkadda reerkiina doonaya inaad naasnuujisay oo ma garanaysaa naasnuujisid, tanna ku adkee. Markaa Teera waxyaaluhu berigaa dowladdaa hore ka faafinayay, dee Baadigoob ama barnaamijyadiisa kusoo baxayay, dee waxyaale inaad inta badan shacabka reer Somaliland sax u arkayeen oo dadkii markaa gudubta laga gelayay ayuu nooc walba ay tay ayay ahayd. Maantana markaa dadkii shalayta jariimadaha gelayay maanta marnaba raalli kama ahaanayaan, waayo waxyaalahaas waa wax laysku maxkamadayn karo, waa wax dembiye ka iman karaan. Ilaa maantana dee shacabka reer Somaliland baana weli ka soo goyne. Dee hadday maxkamadaha tagaan oo waxaasoo dham ay faylal ka furtaan, dee xaq bay u leeyihin, ma garata? Ninka maanta markaa Teerar ku haysta shalaytaad xaggaa tagtayna, dee weligeenba Xamar waa la tegayo. Xamar kumanaan baa tagay oo qaar baa madaxweyneyaal ka noqday. Intay Xamar tageen baa haddana madaxweyne Somaliland ka noqdeen. Ninkanu xilna kamuu qaban, dee ina yaroo dhalinyaro ah oo jawigiisa ku jira buu ahaa. Marka sabab maantana iminka buugganu wado
Soo gaab.
Ha, waan kuu soo gaabinaya. Iminka buugganu wado gabar la yidhaa Faransiisaa la siiyey 2020-kii ayaa la siiyey barnaamijkan, isla barnaamijkan Teero oo kale. 500,000 bay madaxtooyadu siisay beriga, ma garat? Gabadha Faransiiska ah ee buuggan maanta filimkan dee documentary-ga la wado 500,000 baa la siiyey. Barnaamijkii marka inantii qaaday, waxaan kuri 500 marka qaatay albaab ka baxay, inta waxay noo duubtay bay tiri, adinku isu daawada naabahalka, waxaan doonaynaa shaleemooyinka gees, waxaan doonaynaa haatan inaad hay'adaha iyo safaaradaha iyo wuxuu dhan iska dhaadhicis. Aniga waxba igama gelin bata. Waxaa tira wax duubo, meelaha laysoo marmariyo, meelihina waan idiin duubada waa kaa. Marka dee ilmaada reyaal, haddii marka xukunka la joogana 500,000 waxa lagu siinayo, maalinta Coljibi iyo kursiga fadhiyana 500 ay naar noqonayso oo wax kale ay arkaysaan, marka kale khasnada laga saarayo ee adinku aqalinka haysaana si kale ay u dhacayso. Waa horta 500, 500.
Yarkaa Togdheer mud yara galinaada soo dhiga soo
Muudgala dhahay.
Togdheer inaad mud yara galo.
Miyaana fahansanin qolka su'aalaha dadka la weydiiyana lama dhex galaa.
Liibaan baan ku wareejinaya markaas. Liibaan baan ku wareejinaya.
Marka anigu waxaan leeyahay inankaas wadankiisii buu joogaa maantana, wax wadanku u baahnaabuu u qabanayaa. Xirfaduna had iyo jeer qofku markuu idinka xirfad badan yahay lama dhaliilo, laakiin qofka xirfadiisa qaabka looga faa'iidaysan lahaa ayaa la eegaa. Iminka wasaaradda warfaafinta Somaliland 700 oo qof oo shaqaalaha baa u qoran, sanad walba waxaa ku baxa 7 milyan oo dollar baa ku baxa. Hal barnaamij oo documentary oo Somaliland weli kama diyaarin, may sii deyn, mana iib geyn karto, ma garata? Iyagoo telefishinkii qaran kale, iyagoo ilaacadii leh, iyadoo raadiyihii leh, iyadoo wax walba leh, laakiin inankaa yare documentarigiisa isagoo indhuhiyo dhaguhu ku madoobaadeen xiniyihiisa fuulay ayaa loo xiniyey wey, iyagoo 7 milyan oo dollar lagu siinayo bil walbana, sanad walbana la arki maayo. Marka in maadareyaal haddaad doonaysaa inaan dhag wada green isu wada xidhanno, war indhaha green waa isu xidhan, laakiin anigu qof baa hebel hebel raaligelintiisa anigu niyow uma aqaano, cadaalad uma aqaano. Waa run, wax waa khaldan yihiin, shalaytana wax waa khaldanaayeen, maantana wax waa khaldanaan karaan, laakiin qofka in muwaadinimadiisa ama sharaftiisa oo shalayto inagu ogeynta qaar ka waaweyn oo xilal ka soo qabtaba ay joogaan halkan oo cafisyo loo fidinayay, dee cafiskii Teerar kuwii mara halka maran buu maraya. Buugguna kumanaan buugaag soo bandhiguu baa jira, wax weyn maaha taas.
Marka waa inaad taa barataan, laakiin xukuumadda waa dhaliilaysaan. Anigu waxaan idin leeyahay dhaliisha xukuumadda Soomaaliya.
Naga soo shir ninka hadalkiisa fara badana.
Ragga kala aamus dhiga, maxaa dhacay?
Dhaliisha eeg, mid baa idiin sheegay mid galaan ku dhaliisha waxaa jirta xukuumadda xaq baa u leediin shacabka reer Somaliland waa dhaliishaan, xaq baa u leedin. Anigu idin odhan maayo xukuumadda difaaca.
War wax teero ka weyn baa yaallo qarankii iyo howlihii kale inoo yaalle.
Xukuumadda difaaca Marka waa soo kufna liibanaa, waa ku dhibaya. Marka waxaan idin leeyahay
Maya, taaba maaha. Sideedaba dee maaha doodii qaran ee dadku iyaga xaq u leeyahay iska yidhahdaan waa, laakiin dee wax weyn kuma dhex jiraan arrinta teero. Isaguna inta yarayduu yidhi inuu yidhahdo un xabis bay ahayd unbaa ugu dhacayaaba dee buuqaba afjarilay. Marka wax dee weyni kuma dhex jiraan, anigu wax ku dhex jira ilaa shalay maba garan.
Laakiin waxaan buuqa loo sameynaya la arkaya waa nooc mee dadku diidan yihiin Liibaanow.
Waa kelmadii yarayd ee Somaliland waa mashruuc xabashi, wax si weyn waa taas maaha inuu dee qaar Xamar ka shaqeeyey baa jira. Jaamac Gaabuush baa fadhiya oo federaal aaminsan oo dowladdii xil ka haya, isagoo xilka dowladda kama hayo. Inuu markaa iska idhahdun bay ahayd war dee intaasna waxa weeye hadalka ila maray ilaa waa markaa buuqba uu iska soo goymi lahaa eeg. Marka dee maaha qofkii koowaad aadame.
Oo in Carti Qaalib markuu yimi Muuse joogayba, in Carti Qaalib cilime cafis maysina uu iska yimi, in adeerkiina waa kii la ooyayey Muuse.
Waa la
Cidina minaynaan qayle haddaynu Garxajisno Carti Qaalib muxuu yimi maynaan lahayn.
maya qayladu horta waa qayladu waa halkeeda, laakiin waa la siiyey Siiraayana sifri waa siiyey, ina Cabdi Qaalibna waa la soo siiyey. Oo cafis waa la bixiyaa, taniba way bixisaa oo cafis waa wax la bixiyo iska yaalle, laakiin dee wax weyniba kuma dhex jiraan arrinta teero. Barnaamij yaruu duubay oo qaranka Somalilandna ayuu yidhi dee maanta shalayna waxbuu aaminsanaan karaa, maantana waxbuu aaminsanaan karaa. Marka wax sii weyn oo ku jiraaba anugu dee maba garanayo. Dadka iska waxa hayso uun maaragtay amuurii qarankii ka waaweynaabaa maanta yaallo Somaliland, baahiyaheedii kalea ka waaweyn. Teeraa barnaamij duubay iyo teeraa halka ka dhacay.
Ishuuga ku jira ee reer ula qaylinayaana u dabagaleen baa la doonaya. Taa maxaa ku jira, Liibaanow?
Waa la isdabagelaya nabar heeraha waynu dabagelayne. Eeg, dadku isu yar dabagelayaa. Marka shalay ba inagu waynu dabagelayno dee halkan ka dhacday, tuusuu taasuu ka dhacay, tanuu ka dhacay, waa la isxisaabinaya. Marka dee beeluhu waa mucaarad iyo maxaafid. Marka dee teerun bay tustay, laakiin wax ka waaweyn baa qaranka yaalla, wax teero ka weyn ayaa yaalla. Eeg, teera wax weyn mu odhan.
Liibaanow, dadkuna waa maqlayaan, adna waa kaa codsanaya. Anigana canaanta ugu weyne lee geysta waxa weye odagaad ku dhiiqaysataa baa lagu yidhaa cayda. Haddana Liibaan baa ku raacay baa lagu yidhi. Markaa dhaliishu waa halkeeda, waxa la yidhi caydaa maaragtay shakhsi ataagga in labadeennuba joojino.
Annagu waxbaba ma nidhaahno. Maya, anigu waxbaba ma idhaahdo. Eeg, Muusena handaraab baan idhi, kana Cabdi khasaaraan idhi. Marka
Maya, intaas waa sax. Intaa miyay diideen?
laakiin waa cay kalo, dee cay kaloo meesha taallaa maba jirtaba.
Intaa miyaa diideen?
Maabaha iyo hooyadaabaa dee taasna taana dee sheeke ciyaal bay noqonaysaa. Marka dee annaga nooma taallo. Cira isagaaba Muuse hooyadii caaye, dee maxaaba ka bixine? Anigu dee cay shaksiya maba aqaano, Muuse bixine cay shaksiya kuma odhan jirin, aan ahayn handaraab oo dalku soo handaraaba. Kana de Cabdi khasaaraan idhi, dee anaaba ku khasaaray oo Garxajis baa ku khasaaro, waa kuwa wada hadlaya. Somaliland baa ku khasaartay. Doobir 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 doobir, ilaahu sharka naga du, doobir doobir, waa ta kala yaacdee doobir, dee waa doobirta.
Maanta waxaa hadlay Muuse, bahalkiina waa u jawaabay Liibaanow, kulley waa degeysatay. Doobirtaasaa ku jirtay hadalkii Muuse Biix.
Doobir markuu geelu kala yaaco ee reerku ardaaga uu jiidho, uu oorta jiidho, uu durduriyo oo la kala yaaco ayaa la yidhaha doobir doobir, ilaahu naga du, doobir doobir, ilaahu naga du. Siigadu isqabsatay dee awrtu intay iswada eriyato, buulkii la isla jiidho, oodii la isla jiidho, adduunkii la isla jiidho, geeli geel dhaqataanu hayna, markaasaa la yidhahdaa doobir doobir, ilaahu naga du, ilaahu naga du. Marka Somaliland Saylac waa doobir, ilaahu naga du. Laascaanood iyo maamul goboleedka la dhisay doobir, ilaahu naga du. Sanadkan waxba la qaban doobir. Amuuraha fiisaha doobir doobir, ilaahu naga du. Maraakiibta loo soo socdo doobir doobir, ilaahu naga du. Samcad xumada safarada ka dhalanaysa doobir doobir, ilaahu naga du. Saylac balaayada ka soo socota doobir doobir, ilaahu naga du. Boorama qaylada ka taagan doobir doobir, ilaahu naga du. Wajaale iyo qool caday doobir doobir, ilaahu naga du. Baxmishtarkii eeriboodada doobir doobir, ilaahu naga du. Dee waa ducaba. Markaa madaxweynihii hore saaka waa inoo duceeyey. Doobir doobir
Liibaanow, ta Kulmiyena ku darday, inooga ducaa taa Kulmiyena kala cararka.
De horta waxaa la kala cararayaa meesha iyada maba taallo, waana qof kastoo Somalilandana waxaa ku waajibay inuu saddexda xisbi qaranba badbaadiyo oo midna la baabi'inin. Xisaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labada mucaaradkii saaka waxa weeye qarankaa loo dhisay oo xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa loo dhisay. 2 wiig horteedna waan idiin sheegay in dagaalka xisbigu aanu yaraanayn. Hay-addii diiwaangelinta xisbiyada iyo ururadana iyaduna waa tii ka hadashay ee sheegtay xisbigaasi inuu muddo dhaaf uu ku yimi. Cawaaqibka kale ka dhalan karana waxa weeye dee dagaal qaawan inuu ka bilaabmo aragtidaasi. Xisbiga dee Habar Jeclo ee Ceel Afweyn ee ka majoritigiisa iyo golihiisa dhexe ayna Xaashi waxa u badan beelweynta Habar Jeclo. Xisbiga Wadanina majoritigiisa golaha dhexe waxa in Afkaab baa mas-uul ka ahaayo welina ka ah, oo waxa weeye de waxa u badan waa beelweynta Garxajis. Xisbigana waxa majoritigiisa gacanta ku hayay oo golaha dhexe inay u badatay sharciyan ba ay noqonaysay saciibkii hore iyo beeshiisii, waana beelweynta Habarawal. Ina Kaahin waa nin dhex degan beelweyntii Habarawal, shaksina weeye, keligiina weeye. Xafiis iyo xisbi u afduubnaan kara mujaahidka maba jirto. Waa nin Habar Jeclaa Habarawala oo City Balaasa intuu inoo soo fadhiisto waxa weeye galbeedka Burco yidhaahdaa halkaasaan dhex fadhiya, iyadoon Habarawal dee shaksi kala socon, Habar Jeclana qof kala soconin. Sidaa daraaddeed dawo qayb waalida ka mida uun mujaahidku markaa qaadiraa soo kicisay baan filaya aragtidaasi runtiisaan filaya waxay ku dambayn aan idiinoo darose xisb waxay ku dambaynaysaa maxkamadda. Maxkamaddana ina Ciro kuma dhacay inuu soo farageliyo. Ina Kaahin maanta si qaawan oo cad oo badheedha ayuu aayar u yidhi dalka dowlad baa ka jirta oo uu dhinaca saaray. Ina Kaahin oo markay xisbiyadiisa haysteenna dalka dowlad baa ka jirta.
Marka isug Liibana waxbaan ku yara tusayaaye, isog halkaa weeyaan hadalku halku. Liibaanow, oo halkaas waxa weeyaan Maxamed Kahin iyo odayaashii Habar Jecle dhaqankoo dhan. Baasha nimankaasaa soo sargooyey ma isleedahay?
Nimankaasi waa niman dee Ciraaq fadhiya oo ku jira dee khasnada mashaariicda iyo lacagta baasaboorada madax dhaqameedka loo qaybiyo. Marka waxa way ka mid tahay uun qorshaha,
Sidaa walaal.
waxay ka mid tahay uun qorshahaas iyo ina Kaahin dee beesha xisbigu waa xisbi mucaarada. Maadaamuu yahay xisbi mucaarada, waxa lagala soo cararay beeshii lahayd. Ina xisbiga mucaaradkana waxaa loo baahan yahay in lagu dagaal tago oo waa mucaarad baaba la yidhiba. Marka ina Kaahin horta ayuu ku dagaal tegaya, ma isagoo keligii ayuu ku dagaal tegaya? Aan aragtidaa in yar idiin falanqeeyo. Xisbinimadu waxay ku dambaynaysaa oo ay joogaysaa oo ay taalaysaa in aragtidan horta the majority-ga sabiya dhallaanba wuu garanaya in beelweynta Habarawal xisbigan ay leedahay. Muuse Biixina luquntiibuu la soo kacay. Aragtidaasi hadday maxkamad ku dambayso wayna Ciro xukuumad dalka, waxaa laga yaabaa inuu qalalaaso galo. Waxaa laga yaabaa beelweyntii Habarawal inay isugu timaado khayriyada habeennimo oo ay afarta koone iyo afarta jambiba la darjiidho, oo tan iyo waddada madaxtooyadu ay isxidho, qalalaasuhu uu hawada isla maro. Waa arrintii Gabiiley iyo Booramoo taagan iyo Ceerigaaboo taagan iyo Saylacoo taagan iyo dowlad la'aantoo taagan, in afarta koone laysla darjiidho ayaa iyada horta taasi ay suurto gelinaysaa. Mana filayo Cabdiraxmaan inuu waxa weeye dee buuqa iyo qalalaasaha qaadi karo. Markaa horta xukuumadda iyada waxaan kula dardaarmaya waa kaa ina qaawan ina Kaahin sida qaawan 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 u sheegay iyo yidhi dalka dowlad baa ka jirtee, dowladda dhabarka soo taabatay iyo dhuumashada dhabarku muuqdo inaanay xisbinimadan waxba uga anfacaynin aan ahayn qalalaase iyo fawdo iyo mudaharaad. Marka maxkamadda laysla tago, ururadii waa kuwa iyagu caddeeyey ee yidhi dee shirka in la qabto waa waajib, laysuna yimaado. Ina Biixina waxa weeye dee waa kaa doobir yidhi iyo dibadda usoo baxay.
Xisbinimadii dee tilmaamayna in majoritygii beelweynta xisbiga bahweynta xisbiga Kulmiye ay iyaguna cadhaysay, nin badanna ay dulqaateen. Taa macnaheedu waxa weeye horta baaq dadweyne oo la leeyahay dee way naga soo dhammaatay dulqaadkii. Taageerayaasha beelweynta Habarawal haddii iyaguna ay kacaan, waxaa suurtagala Aadan Ciise xisbiga doonaya inay waddada Sheekh iyo waddada Berbera ay xidhaan, oo sidaa Ciise ay gorilla war u galaan, ay kolba kayn kaga soo boodaan, oo dalku isu socodkiisu uu halis galo. Aragtida kale iyaduna taale waxa weeyaan ilaa banka Wajaale, ilaa iyo waxa weeye magaalada Wajaale, ilaa Hargeysana wadadaas halbowlaahay ee isha dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadana inay fawdo iyo qalalaaso gasho. Libaax ku fulo yidhi qiimo kastoy ku kacayso xisbiga iyaga lama baabi'in karo. Dee saaka in la baabi'iyo xisbigii beelweynta Habarawal ee gacantooda ku jiray laga faramaroojiyo, ina Kaahina ayar si qaawan u yidhaahdo dalku dowlad buu leeyahay, dee dadku waa iyabaa layidhi waa adigoo kale. Taas waa anigaa idiin sheego, cadho Aadan Ciisaa bay dhalin kartaa iyo waddadaa in la galo oo waxa weeye ilaa iyo Sheekh ilaa iyo Berbere dhexda gawaadhida loo galo oo dalku fawdo uu galo, mudaharaada ay ka dhacaan, jidadku ay isxidhaan, halbowlaha iyo ilaha dhaqaalaha oo beeshan Habarawal ay degan tahay. Sidoo kale guud ahaan magaalada Hargeysa iyaduna halis geli karta. Marka horta waxaan ku waaninayaa saaxiibkay Cabdikhasaaro, dee Somaliland oo dhan baa kugu khasaartay maanta xisbiyada qaranka iyo dimuqraadiyaddana khasaaraha la dhex fadhiisanay. Faraha kala bax, maxkamad baa la isla tegayaa, maxkamaddu waa xor. Shacbigaasi sida ay sheegeen ee aan xogta ku hayo, aakhirka maxkamad baa la isla tegayaa, maxkamaddaa la isla tago, waxa weeye dee xisbinimadii gacanteeday ku soo noqonaysaa. Haddii maanta nin Habarawali oo xisbi kala soo baxsado beelweynta Habar Jeclo uu isla City Balaashe dhex dego, xafiis ka dhex furto, yacni dee miyaanay qayb waalida ka mid ahayn? Waa xafiis iminkana waxaanu ku falanqaynaynaa ku odorosaynaa saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Liibaan faaliya mahay, waa falanqeeya, waa political analysis. Maanta haddii nin Habarawali Habar Jeclaahi Habarawali intuu xisbi kala soo baxsado oo uu waxa weeye nin Habarawali intuu xisbi kala soo baxsado Habar Jeclo uu City Balaase dhex dego, caqliyadaasi ma shaqaynaysaa? Gurigaa maanta inanka dhex degan yahay waa xaafadoodii. Haddii ninka guriga la yidhaahdo kirada nooga bax, ha nagaga jiri mayside, afarta ciyaalina ay fadhiyaan, ma masaluhuuna soo guuraya oo xisbigii Waddani ka furan yahay? Ma Niib Hargeysuula guuraya? Ma Ceelaf Weyn buu ula guuraya oo kii Xaashi ka furan yahay? Eeg, xaggee lala tegaya? Xisbigu waa xisbi mucaarada in lagu dagaalamo. Mujaahidku waa nin tacab soo gashaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin gudcur buu gudayaa. Eeg, wax walibana analyse bay u baahan yihiin, siyaasaddu analyse bay u baahan tahay. Xisbigani waa mucaarad in lagu dagaal tagana weeyaan. Marka mujaahidku nin gudcur gudaya weeyaan. Dowladda uu sheegayna halis bay gelaysaa. Dowladda uu sheegay shalay tole markay 9kii subaxnimo ku baaqeen, ninka kule garsoor baad u tahay, 9kii subaxnimo markay ku baaqeen in mudaharaad weyn la isugu imanayo, 11kii caaqil iyagaa la beriyo, la jeelka ka soo baxa, booqna loogu eriyey, taliyiina loogu eriyey. Soo beritole xisbigooda loo dayn maayo. Eeg, markuu mudaharaad daco, Aadan Ciisena waddada Sheekh xidho oo ay afar gaari rasaaseeyaan, waddada Wajaalana laysku rasaaseeyo, ciyaalkooda cadaan dhan bay degan yihiin. Qayb dhan galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa beesha Habar la yidhaha baa degan. Hadday isu soo baxday waddada madaxtooyada isu soo baxdo, jidgooyaa dhacaysa ilaa madaxtooyada halis gelaysa, waddada khayriyaduna halis bay gelaysaa. Weliba habeennimo ayaaba suurtagala inay taa sameeyaan oo ay halis ku galaan. Oo daraska aan dhigay miyaanay maalintaa odhanayn maxkamadda iga celi oo Muuse iga ge xisbigiisa? Maantay dhowday.
Yaan dowladdu soo faragelin arrintayda Kaahin, maxkamad baana la isla gelayaa. Haddii kale arrintii Gabiilay bay ku dambaynaysaa inta dhiidhi faraha marka hore lala galo inay marka dambana deetana laga shalleeyo. Mudaharaadkii shalay tole ay ku baaqeen Gabiiley, caaqilada ma lagu soo daayay idinkoo daawanaya? War berri tole hadday mudaharaad ku baaqaan oo ay yidhaahdaan salaada cashaayi ka bacdi ayaa khayriyad iyo waddada madaxtooyada ay noo tahay, daanta dhan iyagaa degane galbeed iyo waqooyi Hargeysa hadday soo baxdo, Hargeysada kala shaqaynaysaa maxay tahay? Oo ay boster samaystaan dal iyo dibad. Xisbigani maxkamad buu ku dambaynaya, gacanta Muusena uu ku dambaynaya. Anigu sidaan u arko, sidii caaqiladiiba xorriyadoodii bannaanka ugu baxday. Ma Liibaan baa soo daayay mise afabeeyeen baan u ahaa? Miyaanay reer Gabiilay 9kii subaxnimo mudaharaad ku baaqin? Oo analyzer baanay, taana waan sii ogaa. Waxaanay warwajaala la xidhi maayay, naga daaye, qaylaa ka dhalan doontee. 11 caaqil booq baa shaqadiisii ku waayey, taliyaa shaqadiisii.
Tap godhaa.
Intaa waad ku celceliseen, soo koob.
Doobir, su'aaluhuna waa furan yihiin. Qofkii su'aal qaba, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waan idin soo dhawaynayaa. Ahlan wasahlan. Dee su'aaluhuna waa inoo furan yihiin. Soo dhawaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigaa hadlaya, magacayga waxaa la idhahdaa.
Mid baan caaqilo ku weydiinayaaye, waxaad tidhi maxay ahayday waxa la gelayaa qolaa gelaysa moogtahay oo xidhka u gelaysa Berbera iyo meelahaas, ma garat? Marka maxaa ku sababaya inay xidhka u galaan dowladda kasoo horjeestaan iyagoo hadda kursigii ka degay?
Maxaa inaga ani yar ku sababo inagoo Garxajisa waxa inoo sababa kursiga ama hala koraamiyaan la korina inaan
Waa maxay?
Wayiitii sadii fudhate.
sababa islaantii Sacad Muuse kuyuubay gashay, tii Berbere kuleylka joogtayna kuyuubay gashay. Waxay tiri xisbi baanu la soo baxaynaa, guddoomiyahana Aadan Ciisaa doonaya. Eeg, waxbaa ka dhalanaya fal kastoo lagu kaco falxumaa ka dhalata.
Dee 30 sano ay waddanka haysteena, maxaa ka maqan yaga hadda ay la yaacyaacayaan?
Dee iyagu xisbigay u dagaalamayaan baanu ku nidhi. Eeg, Habar Jeclo Ceelaf Weyn bay xisbi kala soo baxda, waxay tiri xisbi la'aan yeelan mayno, kacirrana isku halayn mayno iyo Garxajis. Innaguna Waddani baynu la soo baxnay haddaynu waagaa Garxajis ahayn oo aynu waxa weeye u ordaynay inaynu nolosheenna iyo mustaqbalkeenna badbaadino. Habar Awalna xisbi bay la soo baxday. Habar Awal haddii uu yidhi ina Kaahin dowlad baa dalka ka shaqaysaa, eeg maxaa ka dhalan kara? Waxaasaa ka dhalanaya. Su'aalaha kale inoo wada.
Haa, dowladdu way ka shaqaysaa waddanka. Ina Kaahina wuu saxsan yahay inuu dowladda ixtiraamo, waayo waa muwaadin.
Su'aashu maxay tahay? Inaga daayo, inaga su'aalo yaa su'aal qaba
Su-aasha weydii garsorow sida.
Su'aal waxa weeya, Liibaanow, horta aniga garsoora la idhaha, ninka dadka ugu hooseeyaan iminkana waan soo qabsaday, nin reer Burcaana waanahay.
waqtigaa inaga luminaya.
Ma bari baa tamse galbeed?
Hadalka reer Burco Habar Jeclaanahay anigu niyow.
Joog garsorow. Ha soo dhow.
Waxa weeyaan in adeer horto nin ismaydhaya oo maxay ahayd godob uu hore u galay iska maydhaya ayaad u egtahay horta, Liibaanow.
Waxaa intaad iska dayso Liibaan, dooda maaha, waa Somaliland iyo su'aal qabtaa,
Waar su-aal weydiinayo godobtiisa xaggaa
Dee
waqtigaa inaga lumin.
dhigtay.
su-aashan weydiinaya maxay tahay? Wuxuu taagan yahayba ina Kaahin baa le dowladda isku hadlaynaya.
Weydii adigu su-aashaad qabtid.
Ina Kaahin waa muwaadin, abti.
Sida su-aasha
Ina Kaahin waa muwaadin reer Somaliland, inuu yidhaahdo dalka dowlad baa ka jirtana xaq buu u leeyahay.
Su'aashaadu maxay? Waarde kani waqtigu waarde kani waa ila murano, waqtigu inaga luminayaan. Eeg, gurigeena
Waar dee meeshan baa meel yaraa dadka ku caydo.
deg.
waqtigu inaga luminaya, kula waa ila muran.
Ayay Su-aal baan kula weydii. Anaa su-aal qaba, anaa su-aal qaba Liibanow.
Waa qof yaroo war waa waxa weeye waa
Liibanow, su-aal anaa qaba.
Caaqil
waashmaankiina Kaahinay iga
Ii kaadi, ii kaadi, su-aashaan qaba sooyaalow, ii kaadinaya.
Maxamedow, ma qaadan karaa adoo raalli ah?
Su-aashaan qaba waxay tahay: shalay Muuse markuu aanu ahayn Siilaanyo ahaa in madaxweynaha iyo guddoomiyaha Kulmiye, si sharaf leh oo maamuus leh baa ayuu ugu wareejiyey Siilaanyo Muuse guddoomiyennimadii. Musharax buu noqday, madaxweynuu ku gaadhay. Weliba wuxuu wareejiyey maalmihii qirricdii ugu dambeysay buu wareejiyey Siilaanyo. Wax badan baa harsanaa markuu wareejiyey wadadii xusbiga Kulmiye ee hore ee Siilaanyo jeexay, Muuse Siilaanyana madaxweynaha ku noqday, Muusena madaxweynaha ku noqday. Wadadii Maxamed Kaahin baa ku taagan maslada Muuse qaldan oo gacan tugaalays wada.
Maya, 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 waddadu way horta
Waa su-aasha labaade: ma wuxuu ku hanjabay markuu maanta madaxweynaha uu doonayay Muuse codka dhammaantii Lagu joogay meesha madaxweynaha Muuse ku noqday, codkii Habar Jeclo isku duuban buu ahaa oo lagu doortay Muuse. Ma wuxuu maanta ka dhigayaa tarsheegashaa ku jirta hadalka Muuse markaad eegaysid, reerku ku hanjabaya reerkayga codka siiyey, reerkayga codka siiyey baa hadalkiisa ku jirtay marka la jeexo.
Maya.
Marka ka horba Habar Jeclo uguma mana sheegan codkii Muuse siisee, waxay maanta gebgabta wadaa Muuse in adeer.
Siiraanyo waa la doortay, laba jeer bay Habar Awal dooratay, marna wuu dhacay. Malaa taariikhda dadweynuhu way yar ilduufayaane. Siiraanyo Habar Jeclo mar buu dhacay, way sugeen, mar labaad baa uu doortay, laba jeer ba Axmed Siiraanyo la doortay. Habar Jeclona Muuse way dooratay 7 sano ayuu isagana la doorto, waa la fadhiyey. Si ina Kaahin loogu wareejiyo waa in nidaamkii beeluhu sii shaqeeya. Habar Jeclo Ceel Afweyn bay ayar tagtay, waxay tiri xisbi baanu la soo baxaynaa. Reer Raagana cirrayaag fadhiisteeno, waxay yidhahdeen mujrucaanu sugaynaa iyo kadaabadda beenta. Sidaa daraaddeed golaha dhexe wuxuu dhigayaa beeshii ugu codka badnayd inay yeelato. Haddii beesha ugu codka badan lahay Habar Jeclo yeelan lahayd, anaa odhan laha loo celiyo, laakiin Habar Jeclo waa tii ayar Ceel Afweyn fadhiisatay. Markaa nidaamkii waxaa khalday, hal cod muu keenin ina Kaahin, hal qof iyo hal cod ina Kaahin muu keenin. Habar Jeclo badhno Waddani bay raaceen, intii kalena Ceel Afweyn bay ku jirtay oo majoritigoodii ahayd, waana tii tiri xataa Garxajis isku halayn mayne, xisbi noo soo saara. Markaa nidaamkii isku wareejinta jeeganiisamka dee waa tii Habar Jeclo ayar tashatay ee waddadaa ka baxday, xisbigeedii ka qaadatay. Habar Jeclona saaka waa kaah. Xaqiiqduna intaa weeye. Waxaynan odorasaynaana waxa weeyaan maxaa dhalan karaa, wixii dhalan karana waa anigaa sheegayoo halis baaba lagu jiraa. Shalay tole aayar baa layska ilduufo, caaqilo la xidho iyo banka Wajaale lama odhan waxaasaa ka dhalanaya. Eeg, markaa wax waliba ammaankeenna iyo nabadgelyadeenna waxay ku jirtaa in beeshii xisbiga lahayd faraha looga qaado. Shalayna waan ka sii digayey ta Wajaale ka dhacaysa oo tii caaqilada waan ka digo, isla habeenkii waa aniga halkan ka lahaa war halis baa ka dhalanaysa, war mudaharaada iyo fawdo, war iyadoo Ceerigaaba ka taagantay, maamul goboleedna Laascaanood laga dhisay, Salalna ay waalantahay, saaka haynagu kordhinina mushkilad kale ayaynu nidhi. Markaa doobirilahow naga hay.
Way ikaad su-aashaa keliyaan weydiinaya hadhee, haddii maanta guddoomiyaha xusbiga wad Kulmiye waa Maxamed Kaahine, haddii Liibaan kool buu galaa, anigu waxaan qabaa maxkamad baad sheegtay, haddii codka Habar Awal baad sheegtay, hadday banaankiisa soo taagaan, anigu waxaan qabaa xusbigii haddii sharci la eegayo xusbiga Maxamed Kaahin baa leh oo guddoomiyaha xusbiga, isagaana xaq u leh inuu madaxweyne noqdo.
War aad aad baan idin salaamaya.
Anigu imika Kulmiyaan ahay muddada maalintaasoo kale, Liibaan, anigu Kulmiyaan horta iska taageeraayo, Maxamed Kaahin baa raaca. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, haddii maxkamaddu halkii berigii Jamaal Cali Xuseen la mariyey ay Muuse mariso, ma xukuumadda ku dhaleecaynaa marka?
Haa, waxaa loogu dhaleecaynayaa, eeg, waa inaga waxa weeye waa beesha Habar Jeclo xisbigii Kaah ee Celif inay ka soo saaratay oo ayar laga tuuro. Eeg, waa dandaansi beeleed, waa Garxajiisoo xisbigii Wadani ayar laga daadiyo oo laga tuuro. Cadceed baynu u marnay, dahabkeennii baa ku jira, hantideennii baa ku jira, dhaqaalaheennii baa galay, kuyuu baynu u galnay, waa iyadoo ayar laynaga tuuro. Waagii weliba daraskaan idiin sheegaya waxa weeyaan waagii annaga la yidhi xisbinimada Wadani baa laydinka tuuraya, iyadoo naf iyo maal iyo xoolaba ay nagaga baxeen oonu kuyuu u gallay. Dee magaalada Hargeysa bartankeeda ayaan habeenkii khayriyada soo weerari jirnay oo soonan kule dadku waayo waa adigoo kale laga berayba laga badiyey. Bartanka magaalada Hargeysa habeenkii sakda dhaxaanu khayriyada weerari jirnay oonu ku qaybin jirnay oo aanu waxa weeye fawdo ka samayn jirnay. Taana waxaa nagu kalifay, sideedana baan idiin sheego, reerka Hargeysa gacanta ku haya ama ninka Hargeysa ay beeli u joogto taageersan iyo siyaasadda Hargeysa ay beeli u fadhido, ninkaasi waa guulaystay. Nin Hargeysa haystaana inta badan dee madaxweyneba ma waayo oo bartankeeda fadhiya. Meeshana waxay degantahay uhdii halbowlaha dowladnimada magaalada Hargeysa oo ay waxa weeye habeennimo ku soo dareeraan sida iyadii oo kale. Waa most dangerous, yani Hargeysa gebigeeduba shaqayn mayso, fadhiisan mayso. Ina Kaahinse Hargeysa caawa yaa uga soo baxaya? Cidda uga soo baxaysa waayo daamaha iyagu Wadani baanu ahay, daanta kalena waxa weeye Kulmiyay ahayd. Eeg, laakiin inuu wax boobo, isagii baa marti ku ah xafiiskan uu degan yahay, xaafadda Sacad Muuse ale gurigan uu degan yahay uu dhex fadhiyo. Marka taasi waxay abuuri kartaa fawdo iyo qalalaaso. Saan idiin sheegayna, ninka Hargeysa Daamaha Hargeysa qayb ka haya ee bartanka u fadhiya ayaa dee halis gelinaya. Aadan Ciisena xisbiga uu doonaya waddaha bowlo dhaqaalay degan yihiin. Hadday ambush bartaa ka galaanoo qayladu iyo fawdadu isqabsato, Hargeysana mudaharaad ka socdo, wadadii Sheekhna ambush ka galaan Aadan Ciise, wadadii Wajaalana ay xidhanto, Somaliland gebigeeduba waa system entirely failed noqonaya oo shutdown ah, albaabada markaa isugu keen dhacaya. Marka ina Kaahin dee waa nin mujaahid oo dalka tacab ku leh, laakiin dee wuu riyooday. Eeg, waddo qodxaluu qaaday, waddo qodxale waa anigan idinku leh, waa nin City Plaza ula baxsadaa muxuu hayay xisbiga oo Habar Wala oo Habar Jecle xisbi kala baxsada, haddana yidhaha City Plaza dhex deganay. Eeg, waa qayb waalida ka mid ah, waan cidna wadan, waa beeshiisiina wadan, oo isagoon Habar Awalna wadan, haddana City Plaza intu dhex fadhiisto yidhaahda guri baa ka karaysanaya Habar Jeclo, xisbigiina waan ka boobaya, beeshaydii iyo Habar Jeclo midna ma wato. Heeg, waa qayb waalida ka mid ah. Marka waxa weeye iminkay dhadhowdayay intaan jidka Sheekh isxidhin, intaan magaalada Wajaale la gelin, intaan beeshan Hargeysa deganay waqooyi iyo bari ee Hargeysa marka laba meelood loo qaybiyo meel bay Habar Awal degan yihiin, oo aanay ka soo dareerin, oo aan waddada madaxtooyada iyo halbowlaha dowladnimadu aanay kala fadhiisanin, oo aanu ninkaasi beeshiisa sacabka u qaraacin. De waxaan leeyahay xisbiga inaga daayay fawdada iyo qalalaasaha. Ina Kaahina dowladnimadaa buu sheeganayuu leeyahay dalka dowlad baa ka jirta. Dee taasi waxay caddaynaysaa uun weligeed 35 sano ee Somaliland dowladdii ka jirtay, xisbiyadoo lagu muransan yahay nina mu odhan dalka dowlad baa ka jirta, laakiin taasi waxay caddaynaysaa fawdo iyo qalalaase iyo dhibaato. Marka anigu waxaan leeyahay war yaan dalka qalalaase la gelinay, ha loo daayo beesha iyo xisbigeeda.
Liibanow, su'aal baan weydiin lahaa.
Way sii daa, sii daa.
Liibanow, inaad mid baan ku weydiinayaa. Markaad siyaasadda hadda eegtid, sida aniga aan haddaan qiyaaso, anigu waxay ku dambaynaysaa baashaas maxkamad in laisla aado, reerka Habar Awalay xisbiga qaataan. Okay, hadday qaataan, inta yare Habar Jeclo ee la fadhidaana ay ka yaacaan oo ay xisbigoodii aadaan, waayo Habar Jeclo mar hore bay tashatay oo dee xisbi bay samaysatay. Halkaasi ma ka soo baxaysa hadhow in dabka la kala qaadan waayo, bahashii ay hawada ku laalanto, halkaa cadowtinimo xuma ay ka soo baxdo, doorashada dambe ay saameyn ay ku noqon doonto oo xisbiga Kulmiya hawadaba ka bixi doono, maadaama Habar Jeclana ka baxday ay keligeed cid la taagan yihiin?
Igu celi su-aasha, telefoon baa soo galay.
Haa, su-aasheeda inaan wax weeye, hadda xisbigu suu ku socdo, maxkamad baa la isla tegayaa. Ciddaa hadda dee magaranaysa, haddii aan xaqiiq ka hadalo, dee Habar Jeclo xisbigan kuma midaysna, xisbigoodu waa kaa halkaas uu taagan yahay. Xisbigana Habar Awalba hadda la soo baxday. Xaqiiqda haddan ka hadala weeye, haddii ay qaataan oo dee ay bahashu sidaa ku dhammaato oo labadaa reer ee Habar Jeclo iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal ay sidaa ku kala tagaan, doorashada dambe soo socota, maadaama ay dabka aanay kala qaadanayn labadaa reer, doorashada dambe
Adigu yaa tahay? Adigu Cali Shiro yaa tahay?
Horta bahashi reera maaha, bahashi reera maaha.
Maya, eeg. Maya, eeg, su-aasheeda weli maad fahmin. Doorashada dambe
Adu qola maata, adu qola maata.
Maxay noqonaysaa?
Adu qola maata.
Su-aasha liban hawdaan anoo Habar
Sooyaala wiikaadi, Cali Shiro, adigu qolamaa teenaada?
Habar Jeclaa baan ahay.
Haa, sii daa.
Habar Jeclana yaad ka tahay?
Anoo Habar Jeclaa ku jawaabaya.
Waar anigu Kaah baan ahay, Muuse Abukar baan ahay.
Maya, adigu Habar Jeclo yaad ka taan kuri, waxa tahay baa ii dambayse.
Muuse Abukar baan ahay.
Waay, qodobka meesha yaalla waxa weeyaan beelweyntii Habar Jeclo Elef weyn fadhiisatay iyo suga soo may odhanin annagu waxaanu nahay Kaah, ma tidhi?
Yaa ka tahay Muuse?
Absolute, aad iyo aad.
Garxajisna ma yidhaahdeen qiimo kastay ku kacayso xisbiga iyaga wadanina lagama qaadi karo?
Absolute.
Habara walna ma majority-ga xisbigan ma leedahay? Hadduu ka xukumo beeldan, eg, shalay tola caaqiluu ka xidhan, mudaharaad baa Gabiley gilgili gaadhay, dalkuna halis buu galay. Marka maanta hadduu ka xukumo beelweyntan Habarawal, waa anigan kule Aadan Ciise waxaa laga yaabaa waddada Sheekh inay rasaas ka ridaan oo kaymaha kala galaan oo buurahoodii ku ay galaan. Waxaa laga yaabaa waddada Wajaale inay halis gasho. Waxaa laga yaabaa bartanka magaalada Hargeysa oo ay Habara Waldaan magaalada qayb dhan haystaan inay halis ku gasho. Inagoo markaa xaaladii amniga ka hadlayna, inuu ina Kaahin waa hore waataan idinku sheegay, Jaamac Gaabush baa qaaday lacagta, yacni u geeyey ina Kaahin, dukhaan baa lagu soo qaaday, guriga Cirha loogu keenay.
Ina Kaahina waa maanta idin caddeeyay dalka dowlad buu leeyahay. Almacnaa Cirran dhabarka ku haya. Cirran hadduu dhabarka ku haya, caaqiladu haysan lahaa. Eeg haddaba fiirsata, bankiga Jaalana qasab buu ku xidhi lahaa. Marka xaaladda dalkaaban saamaxaynina intaan dhiiriga la gelin baan anigu leeyahay faraha laga qaado. Waayo eeg, magaalada Hargeysa maxaa habeenkiina soo saari jiray? Xisbigaanu badbaadinayno haddaanu nay beelweynta Garxajis, annagoo labada daamood ee bariga iyo koonfurta degan ayaa xisbigaanu badbaadinayno. Marka haddii habeennimo ay isugu soo baxaan Habarawal bartanka magaalada oo ilaa iyo waddada madaxtooyada oy daantaasi qiiqdo, oo isla habeenkaa gawaadhidii Sheekh iyo waddadii ay ambuush u galaan, oy buurihii iyo kaymihii galaan Ciise Muuse, oy Aadan Ciise xisbiga doonayay, oy waddadii Wajaale xidhanto, oy Gabiilay mudaharaad ka dhacdo, wallaahi kursiga in Cira halis galaya iska daa Somaliland waa lagu kala tegaya, way rawaxaysaa baan ku idhi. Reerkanna waxay degan yihiin halbowlihii dowladnimada. Marka xukunka uu ina Kahin dhinaca gelin isagoo keligiiya, dowladnimadaabay halis ku tahay Somaliland oo danger ah. Inta aynu isla fahanno
Waraadha waa saxee Liibaan walaal, aad baan kuu
su'aalo kale yaa qabaa.
Sida
salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Ya walaal, anaa u leh caaqil
Walaal, anaa kaa horreeyay.
Sooyaal baa kaa soo horeeyay, Sooyaal oo sida Sooyaal baa kaa soo horeeyay, Sooyaal oo sida.
anaa sooyaal baa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan islaamaya. Waxa weeye waa korneelkii, waa mujaahidkii. Horta Liibaan aad baan ku salaamaya, aqoonyahan Maxamed Caaqil waan ku salaamaya. Ama intaa ka bacdi, horta laba qodob. Horta su-aal baan weydiinaya Liibaan, midna waa faahfaahin baa ka bixin. Su-aal Liibaan waxaa weydiinayaa, doobiro dadkan hadda soo dhashay waa afsmaali aanbaday, dadku ma yaqaan horta kelmadda u maxay doobir u macnay. Taas waa qodob. Qodobkayga labaad, faahfaahin yar oo kooban alxaqiiqa runa ka bixinaya xisbiga Kulmiye iyo Habar Jeclo iyo sidaan uga tashanay. Habar Jeclo waa dawaco. Waxaan maanta taagan baanu sii aragnay, waxaan dhacaya maanta dhacay muranka madaxweyne lagu qabsay xisbigii. Waxaan ugu talagalnay inaan xusbi kala safsno ka xusbiga Kulmiyana. Sinaayo Maxamed Axmed Sinaa, Allah nasta, wuu dhintay, wuu la dhimanayaa. Maxamed kana inta xisbiga ay jiraan isagaa guddoomiye ah, awood iyo bawarna u haysta, wax shil qabanaya ma jiro, waana ka baxada ku soco.
Horta eeg, Habar Jeclo iyadu maanta Wadani iyo Kulmiyo toona dankama laha, waayo iyadu waa ti go'aan qaadatay, ayar soo saaratay, dadkoo daawanaya public litri. Annagu waxaanu nahay isku halayn mayno midho gacanteyda aan ku jirin oo Wadaniyana isku halayn mayno, cid kalena isku halayn mayno. Annagu waxaanu nahay xisbiga muxuu ahaayey Kaah ayay Habar Jeclo la soo baxaysaa. Cabdiraxmaanna madaxweyneaanu codka u siinayno. Habar Jeclo warkeedu ka leer buuxa, iyaynaan wakhtiga iskaga luminay go'aan reereed oo shir ka soo baxay. Caaqiladii Habar Jecloo dhan baa dhammaan, salaadiintii baa dhammayd, madax dhaqameedkii baa dhammaan, horgalayaashii baa dhammaan, siyaasiyiintii baa dhammaan. Marka shir beeleed eeg, yani inuu Garxajisma dood baa ka taagan inuu Wadani ahaa maya. Marka yani waqti haynagaga luminina. Habar Jeclo halkaasay ahayd. Filinkan Habar Jeclana iga dhiga, Habar Walna iga dhiga. Meesha waxaa yaalla ina Kaahin iyo beeshii xisbiga lahayd. Waa ina Kaahin, waa shaksi. Ina Kaahinna ninka maalgeliyey waa Cabdiraxmaan. Maantana waa ka toos inoogu sheegay, shalayna waa tan idiin sheegayay Jaamac Gaabishi lacagta loogu dhiibay uu qorshahan wado. Waana damaca siyaasadeed ee Cabdiraxmaan uu doonayo beelweynta Habarawal inuu yidhaahdo waxa weeye agoon ha noqdaan oo codkooda aan qaybsado, maadaama iyan codsi lagu tartamayey oo aniga hay doortaan ee bilaa xisbi ka dhigo kula dagaalan. Aragtida Cabdiraxmaan horta inta u socota waa intaa, laakiin wuxuu yidhi waxbadso waxbeel bay tartaa. Shanta dambe hadalkeeda daaye. Cabdiraxmaan wuxuu halis ku jiraa hadduu ka xukumo waxa weeye beesha oo uu Somaliland halis ku gelinaya shantan maanta uu fadhiyo, sidii shalay tole Gabiilay aynu siganay iyo masiibadii laynaga badbaadiyey ee kacdoonka ballaadhan ay ku dhigayeen reer Gabiilay ee waxa weeye Ilaahay isagana uu ka badbaadiyey. Marka horta waxaan leeyahay waa la riyoonaya, waa la riyoonaya. Halista ay leedahayna waa anigaa oo dorasay, waanoo daraso falanqeeyaana. Waan oo dorasay oo Aadan Ciise hub qaadan oo Sheekh bay geli oo jidkay geli oo halis baa reer Hargeysaanu hayne. Yacni meelaha Cerigaaba muhiim maaha, Burcana muhiim maaha, Oodweynana muhiim maaha. Hargeysa waa halbowlihii.